Si wacan oo wanaagsan idilkiinbaa ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Waxaan maanta idinka sheekeynayaa hooyo afar ciyaala dhashay oo ilmo aabahoodna uu dhintay oo agoon ah. Waxay ka fikiri jirtay maalin kasta sidii ay u soo saari lahayd noloshoodii iyo waxbarashadoodii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa cunugeeda yar ayaa ku soo orday. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan sujuud ayaan salaada cishaha kugu bariyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kaa farxiya ayuu berri ku tusi doonaa. Markaase waxay ku tiri, haddii riyadaada iyo allabarigaa run uu noqdo, waxaan inii soo gadayaa kabo ayaan inii soo gadayaa iyo boorsada iskuulka lagu aado iyo dhar ayaan inii soo gadi doonaa. Sidaa darteed laabta ayay gelisay. Hooyo waxay ku tiri, hawalbahaariina, intaan noolahay anaa inii shaqaynaya insha Allahu tacaala ayay ku tiri. Maamada waxay ka shaqaysan jirtay subaga iyo waxyaabaha ayay suuqa geyni jirtay. Ayadoo marka ashuun madaxa ku wada ayaa nin kibir badan oo isqaadqaad badan ayaa ka horyimi. Wuxuu yidhi, islaanay maxaa wadaa? Waxay ku tiri, subag baan wadaa, bal soo da aan tijaabiye ayuu ku yidhi. Sidaa markay madaxa uga soo dejinaysaba, subagii ayaa ninkii kibirka badnaa dharkii ka gaaray. Markaasuu intuu aad u xanaaqay ayuu wuxuu ku yidhi, wallahi inaad halka aadan ka dhaqaaqaynin ilaa dharkayga lacagtiisa aad bixiso. Markaase waxay ku tiri, eedo, waxaanay maamo miskiina oo agoonley ayaanahay, lacagtaana ma haysto. Waa imise dharkaa buu ku yidhi. Markaas wuxuu dhahay, waa lacag $1,000 ah ama 1000 juneeh. Markaas wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, alle eedo ma awoodo, xaggeen ka keenayaa, agoonley ayaanahay, miskiin ayaanahay. Markaasuu yidhi, warkaa ka bax, halkan dhaaf maysi. Iyagoo is haysta ayaa waxaa ku soo baxay wiil ayaa u yimid, iyadoo markaa codkii cirka iyadana ay baryootamaysa, asagana ay gacanta isku tagtaagayaan. Wuxuu ku yidhi, war maxaa dhacay buu ku yidhi. Ninkiiba wiilkii ayaa soo booday, habartan ma artay subaga ayay igu daadisay, dharkayga iga wasaqaysay. War iska daa buu ku yidhi. Iyadoo horana waxay ku tiri, adeer eedahay fadeexayne. Dadkii ayaa qaylada jug soo yidhi. Ninkii bay u yimaadeen, waxay ku yiraahdeen, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ilaa 1000 juneeh ama $1,000 ay i siiso, halkaa ka dhaqaaqi mayso. Markaasuu ma iska daysi ninkan baa dhahay, maya maya maya. Markaasuu wuxuu yidhi, kunkaba waa kana qaado. Ninkii markuu kunka u qaatayba wuxuu sameeyey, wuu iska dhaqaaqay. Ninka wiilka u yar wuxuu ku yidhi, marba haddii aad lacagta naga qaatay, dharka aad naga gadatay, dharka halkaa noo dhigi buu ku yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, ma anigoo qaawan? Haa, adigoo qaawan, sababta waad naga gadatay ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, oo maysan dul ahayn, dulmi ahayn? Markaasuu adu miyaysan dulmi ahayn markaa maamada miskiinta aad qaadanay aad maartay waxaynaysa? Maya maya, dharka noo sii. Dadkii oo dhan baa waxay ku xukumeen. Marka wuxuu yidhi, masaasaad ku raacsantihiin? Haa bay ku yidhaahdeen, ama 2,000 oo dirham ama $2,000 inaad bixisid, 2,000 oo jinaa. Markaas wuxuu yidhi, lacagtii kunkii u qaatay iyo kun kale ayuu iskugu daray. Maxaa dhici doona markaa? Maamadii markaasi farax ayay dhulka kula dhacday. Dhulka markay kula dhacday, haddee waa waxaysan filanaynin wiilkii lacagta u soo dhiciyey. Ila nin kastoo waalanba waabiyaa helaye. Lacagtii markii uu saa maamada dhulkay ku dhacday, gaadhigiisii ayuu ku soo qaaday maamadii. Markuu sidaa ugu soo qaaday, maxaa dhici doona talow? Waxaa dhici doona ee markuu sidaa gaariga u soo qaaday oo gurigii uu keenayba, wiilkii yaraa oo orday ayaa kasoo hor yimid maamada. Markaas waxay tiri, hooyo, Ilaahay subxaana wa taala baryadaadii waa uu noo aqbalay. Sidaa darteed wax kasta ood u baahan tihiin waad helaysaan. Waxay u gaday dharkii iyo wax kastoo wiilashii ay u baahnaayeen oo dhan ayay usoo gaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka xaq rumeeyayo, Ilaahay ka cabsada oo naf kasta waxay berri la kulmi doonta ma garanaysee, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii xogta dhabta daqiiqa ah og eh ayuu aayadda usoo daliishaday. Sababtoo ah dulmigu ma wanaagsano. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu aayad kale qur'aana ku leeyahay. Ha noqonina kuwa naftooda hilmaamay, ha noqonina kuwa naftooda hilmaamay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ku hilmaamay. Ulaa'ika kuwa iyaga.
Ayaa hum alfaasiquuna, daacad ka baxayaal weeyaan. Ilaah aayad kale Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, wa tilka alamhaal nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruuna." Fadlan, intaas ayay qisadii ku dhan tahay. Haddii hadda ka hor aad nala soconin, fadlan subscribe noo saar si aad noola socoto wax kastoo.